Renderforest.com.
Waa la waraabiyey. Wiig markuu cabayaa roobkii daa. Meesha lagu yidhahdo horo fadhi way deganaayeen, laba jeer baa lagu dharbaaxay. Fidmada Solomadow baan idiin sheegayaa saaka two times waxay saadeen la wareegay. Galgal intay u jirtaa Qorlugud? Bal BKM ina yari leeyahay baad isku soo sawiraysaa, waan kuu daliilinayaaye. Meelaad ka timi iyo meelaad joogtay iyo awowgaa toona la garan maaye. Dhulka aad qaaday waa kii Galgal. Qorlugud markaa ka tiraada habaaw, wallaahi bilaahi tallaahi, xabadda sigaareed Qorlugud ka shitaa adoo cabaya yaad gelaysaa Galgal. Yaa haysta kumeeyi? Qorlugudna waa ta lagu dul taagan yahay. Markaa miskiin yar oo la qabto hadhowna yidhahda meelaan u socdo garan maayo, yaad wanjalaysaa, wad cararaysaa, waan ku garanaya dad xiniya leedahay, waa kuwa ku hor taagana dhaqaaq. Nimankan koonfureedku waxay yidhahdaan raxanweyntu af waa kane may lagu aami. Waad hadli kartaa, way waad karaysantahay, rental baa tahay, qorina ma ridi kartidoo wallaahi. Waa inin qori ridaa ma nacnacleeyo, aabbihii baanu ka qaadnayo ma bacbacleeyo. Shalay muxuu lahaa kii? Annagaa SSC iyo Darwiish annagaa halkan ku waxaynay meeyi werisi werisi Darwiish waxaynaya mey meena gacanta ku hay yo the nagas give me the leaves adigana si arag iyo yo the nagas haddaa kontaraad kusoo qaateen addoonaysa guryaha inaa gutaan, wallahi bay idaan guray oo Salebaan Dhaybar mashruuc idin soo siiyey, hooyadeed bay ka tahay iyo mujrimka inay abarteed bay ka tahay. Aalad baan u soo gallay ya ilaa waxaan u soo fuula tolka aad u soo baro. Nimaan colaadna waxba ka qaban karayn, nabadna waxba aan ka qaban karayn oo nacnacleeye bay dilay. Markiise laysku foognaa ee lagu jiray fagaaraha buu niman reer galbeed ah oo berigii dee dagaalada midba meel kaga jiray ayaa niman reer galbeed ah mid fulaya oo habar jeclaha ayaa iswaraysteen nin Jibriil Abakora. Markaasuu yiri, waar inaade berigayaa sanamta xaggaa dagaal kaga jirta? Kii habar jeclana markaasuu yiri, inaadeen meel la yidhahda Shaf Gooye, shafka dee shafkiina googo'ay. Markaasuu hayaa inaadeen meel khatara bay ahayd, haye saasaanu gurguuranan waa caynkan. Waa la isdhex galay dee, ila imika waa kuwa laysoo abtirinaye, Dhulbaanta xitaa waa abtirinayaan iyo Majeerteen. Ninkii baa wuxuu soo ogaaday Shafgooyo inay meel barri nabadeed ahayd. Kiibuu yimi yaa markii rag isku foognaa buu, markii rag isku foognaa ee lagu jiray fagaaraha, Shafgooyaan faranta kaga jiray ee fakin shidna wada dhaaf buu. Bal ku jarow haddaad xiniya leedahay waxba qori ha isku soo wad dee aniguba Axmed Miraan isku sawira kowdha dee qori inay yarisito waxba ha isku sawiran xiniya haddaad leedahay gal. Maxaad waa maxay nacnacdu? Abalaay abalaay kabtay meeday hadday ka dhici weydo aniga qabsada kabtay. Bal waxaan inta beriis yaroo xayta boosha lasoo siiyo doonaya degaankayaga iyo dadkayaga iyo waxayaga inuu baraka. War maxaad ku barakacinaysaa? Maxaa kaa maqan? Soo balaayo maaha. Gal gal bal aanu aragne qalasle markuu qabto ma garanayn abtiya maxaanu u soo taagnay? Halkaasaana fadhiyaya. Xiniya haddaad leedahay wallaahi oo bilaahi oo tollaahi oo saddex ilaahay lagu dhartay, tallaabo haddaa qaataan tallaabo yaadhade shan baa lasoo qaadaya daawo. Surrounded, no escape. Waan idiin digay, waa imaqli weydeen. Waynu daawanaynaa markaa, waynu daawanaynaa. Waayahay, waxaa loo socdaana ee dagaalka la gelinaya waa Cumar iyo reer Yunis oo dihin. Biciidana waan ogahay geemka ciyaaraya. Biciidow intaad galweyn soo dhex marto yaa naaleeye Axmed balaabalgare ma jirto. Reerka loo socdaa waa Cumarow reer Yunis ka joogaan le Cumarow reer Yunis. Wallahi baanay tallaabo qaadi karin kuwaas la Maxamed Abukoraynaya. Hooyadeed bay ka tahay, hooyadeed bay ka tahay. Taargadadu waa calaamadsan yihiin. Waxaan ku tusayaa xaarka uu dhigo ku jare heedhade isagoo aalad dambe ku jira haddaa aragtaan iga qabsada. Waryaadha joogsada. Taasi waa qodob. Laba qodobna aan Dhulbaanta uu ku faa'iiday, laba qodob oo faa'iidaha baa Dhulbaanta haystaa. Mide waa mide Qarankii aa ka biqi jirteen bilaanigis mee qaran miyaan Habar Jeclo ku ururin? Qaranka darees busta, darees busta yaa qaawiyey Dhulbaante bilaanigis meenu ku ordin yaa loo sheekaynaya. 400 ee inana waa ka samarteen soomaha la hayo. Idinkay idiin taallaa, annagu waanu idin abhinaynaa, halkaasna waanu fadhinaa, waanaanu joognay, waanaanu joogaynaa, waanaanu jiraynaa. Laakiinse mid baan idiin sheegayaa, haddaa ka soo 5,000 oo Dhulbahantaa iyo 5,000 oo Habar Jeclay hadday dhintaan, haadhade horta toban iminka dee 50,000 baa dhintay, 10,000 waa dhinteen oo meel walba dee ah. Waxaa laale waxay ku dhinteen la garan maayo. Been saddex nin oo la yidhaahdo Salebaan Yuhuud iyo Korandhakle iyo Mujrim baa dilay. Wax allaale waxay kuwaas ku maqan yihiin la garan maayo iyo wixii lagu dilay. Cid ka hadli kartaa ma jirto. Oona dadkaas maxay ku dhinteen oo isweydiinaya, miyaan Ilaahay abuuran? Maxay dadkaa lagu dilay? Gardarra caddaanaa dad guryahooda loola tegey oo been iyo qaran aan jirin. War qaranka aad sheegaysaa waa kii? Qaranku waa kii? Ma Habar Jeclaa qarana? Ma Habar Jeclaa qarana dee? Ila wax kalaynu wadnaa ma jirtee. Oo haytabooshiiba gurmadkii Arab baa yimi, gurmadkii Ayuub baa soo socda. Ile ma Habar Jeclaa markaa qaran noqotay dee? Waxaan laysku haddaba waxaan loo socdaa, wallahi baynaan qaad koob ka darayn baan ku koob inaydan ka darayn ba. Wallahi waanu la hadalay shaqaaqadii ka dhacday Boqor Dharkayn iyo Balle Cumar, waanaga dib uga saaray aanu Dhulbaantana maqlay. Haddaa si adigu Habar Jeclay maqli weydo, waa og tihiinoo waynu is ognahay. Maalin walba maalintii dhowtana xaarka idinka daadan laa aniga qabtay idinkoo surrounded laydinku hayo, surrounded idinkoo ah, wallahi inaan idinka baxeen iyo bilaahi tallah. Ee shalay inantu lahayd maxaad abti nooga digaysa? Wadaa haddaanan u digin xaggaan qabtaa? Iyagii baa ila soo hadlaya Habar Jeclo ole waa ku jiraa inaga saar. Markaasaa inan yaroo $10 lasoo siiyey doonaya inuu gumeed reerkooda gumeeyo. Ciidankii qaranka ahaa way qaawiyeen, qaawaneen ayuu ku orday. Maamulla way samaysteen. Maanta SSC baaba maamula, annaguna jabhad baanu nahay. Arabow, Ayuubow, waxaan ku soconnaa ii sheegeen Boosaaso, Garoowe, Gaalkacayo. War muxuu ahaa Gooja Cadde ilaa iyo Maraaga ilaa iyo Tukaraq ilaa iyo muxuu ahaa Boocane ayaa meydkiinnii iyo raqdiinnii taalla. Hubkan laydinla dhacayaana waa kii laydinkala hadhay. Raggii ridayeyna lama hayo. Gawaadhidu waa kuwa iska tirtirsanano aragno ee nin rida lalaayay iyo nin makaaniga toona oo Dhulbaanta gacanta ku haya. Maxaad kula dagaalamaysa xagee markaa? Ma dhuusaad ku qabsanaysaa Gaalkacayo? Ila Laascaanood baad qabsan kari weyday. Adigii baa lagu dul taagan yahay imika oo lagu leeyahay bal ii warran. Horta maxaynu beenta Ilaahay ugu sheegaynaa? War horta meesha inay aala tahay oo midhiya tahay oo aynu ceebownay oo aana ceebaysan, Ilaahay idin ceebeeyi. Maalin walba mid la raqaamayo la qabanayo oo le meel aan u socday garan maayo. Mid bay qabteen aan sidii iyagaa dhaloo dee. Anigu haddaan xitay qabto waxaan moodi lahaa, haddaan Dhulbaante ahay waxaan moodi lahaa inuu annaga yahay. Waa niman yow harti ordoo iga taga, niman in gubeeda meesha igaga cararay. Timir buu faraagod yar buu ku jiray. Xaggaad ku socotay baa leeyahay, ma garanayo. Mar haddaadan meeshaad ku socotaba garanay, maxaa ku wata? Maba garanaysa meelaad ku socotee. Ninkan meeshu ku socduu garanaya. Markaa mid raqaamay iyo mid eeya iyo mid uskaga iyo mid fulaya ayaa doonaya reerkayga inuu baabi'iyo. Waxa laale wuxuu qaban karaan aanu jirin oo cararaya. War Dhulbaantee waxaanu isla marrayn islamaydaan marin. Berri nabadeed baanu idinka tagnay oo aa iska cabiseen oo aa horofadhi deganaydeen oo aa qaydare deganaydeen oo aa maroodi ka dhac deganaydeen oo aa libax yaala deganaydeen oo shangalle aad deganaydeen oo hagooganayaal deganaydeen oo aa biyaha la cabiseen baanu idinkaga tagnaanu isaa u noolaado. Nabaddii waxa idin tartay juqajuqay soo maaha. Waxba aniga iga siinina. Bal aniga waxba ha iga siinina. Dhulkaasaanu idinkaga tagno oo nabad ku fadhidaan oo daaqaysaan waanu idin xidhnay baanu idinka tagnay. Xaggaa la marayaa imika? Qorlugud baa lagugu soo wada iyo Qabilaale uuro yaa sidaa kuu galay? Miyaanu dhaybar kuu gelin?
Haddaad fadhiisan maydo Solomadowey, wallahi waataad ku cidhib go'i lahayd. Waxa idin horkacayana anigu waan arkaa, waxa idin horkacaya waan arkaa. Waa dilaaliin Hargeysa ku xidhan oo doonaya degaankiinaas inaad ka qaxdaan. Dagaalka qabiileedna nin garanaya unbaa garanaya. Tuulooyinka waa laga qaxaa, geela kooraha laga googooyaa, waynu garanaynaa. Waa la afuufaa, waynu garanaynaa. Nin Ilaahay abuurtay oo wallaahi caafimaad ku seexanaya inaanu jirin. Marka maxaa loo gelinaya dadka biyahooda iyo xoolahooda iska wata? Qaranna ma jiro wax Somaliland la yaaba. Way ku daysay, way ku daysay. Jamhad haddaynu abuurayna dambe oo SNM odhanaysa, SNM party two waa meesheeda, laakiinse Dhulbaanta nin wax kula yeelanayana maaha, nin kugu soo noqonayana maaha. Ogaada taa. Taasi waa qodob. Qodobka labaadna wuxuu yahay nimankii Garxajisa shirka ku maqnaa. Waxaan leeyahay Garxajisow, maanta ama Isaaq wuu baaba'ayaa. Been idiin sheegi maayo, waa gunaanada waxaan iga da'ayaa, waxaan iga tibiqdaahaya waa dardaaran iyo waxaan anigu u soo taagnaa iyo khibrad aan leeyahay iyo waxa socda maanta. Garxajisow, gacantiinnu Isaaq ku jiraa, ama uu ku goblami lahaa ama uu dad ku noqon lahaa oo aa qaban lahaydeen oo aa maamulka la wareegi lahaydeen oo waxaanaa kala seexin lahaydeen. Habar Awal iyo Habar Jeclo waa baaba wey, baaba xaytaboosh bay ku dagaalamayaan oo xabad u noqday. Xaytaboosh baa kaa celinaya xaytaboosh. Sultaan Siciidow, xaytaboosh wax ma kaa celinaya? Garxajis baan se la hadlaya, gacantaaday ku xidhanta rogmad. Waayo dib maryaalool iyo haddaad alaabtii dib aadna u gocoto saxiix rogmadka. Laakiinse waxaan ku leeyahay Habar Awal iyo Habar Jeclo ha laga qabto waddanka. Way ina gumeeyeen. Balqoodhaa iyo xaradaa iyo xinintaa Habar Jeclo waxa u hadlaya ina Xinif ku jare, Cali Duulduul, Cali Mareexaan, Sac Muraad. Ummad Ilaahay xasuuqaya markaa meen ahayn oo baxaysa yaa war ummad baaba'aysa miyaan ahayn? Ilaahay baan idinku dhaariyey. Maamulkiina wuxuu marayaa Buuni in laga dhigo wasiirkii golayaasha maamulka. Haddaba aa sheegaysaan qaranka aa sheegaysaa waa qarankaa wey. Marka waxaan leeyahay maanta Garxajis uunbaa hadhay go'aankuu qaato. Hadduu rogmad qaatana halkaasaynu taariikhda adduunka kaga baxna. Haddii ay caqli keenaan, waayo dee rag badan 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 baa hadlay oo sii dardaarmay oo la sii hadlay de guddidooda Garxajis. Waxaan leeyahay Cadda Gudow, waynu saragnaa, been kuu sheegi maayo. Haddii kiishad wax lagugu riday iyo haddii kaleba mar bay naftu baxaysaa. Gunnimo haynoo horseedina. Reerkani wayna gumaynayaa labadan reero oo wallaahaya oo bilaahaya oo tollaahaya oo saddex ilaahay loogu dhaartay. Wallaahi baan ku waynu gumoobaynaa haddaan Habar Jecla iyo Habar Awal laga qabano waddan. Habar Jecla iyo Habar Awal haddaan waddankan laga qaban waynu gumoobaynaa. Caqli male oo cilmi male oo oday male oo salaadiintoodii guud baa xaytalbooshday si Habar Jeclana u baaba'do. Waa kuwii qaban lahaa. Habar Awalla kursi jacayl iyo koran jacayl iyo koran ka baq ayaa halkaa gelinaya inay xaytalboosh saroraan. Markaa Garxajisow, waxaan leeyahay maanta idinka unbaa hadhay, idinka hadhay. Taa ku talisaan baynu lagu dhaqaaqayaa. Ilaahayna waxaan ka baryayaa in Ilaahay xaqa idin garansiiyo iyo waxa xun weligiinba waa heli jirteen. Doorashooyinkiina iyo wixiiniina waa la ciideeyey. Nimankii buuraha idinka soo rogay ee aad arkayseen maalintii buuruhu waxay inoo ahaayeen naruuro inaga dhaxaysa gebigeennaba wixii inoo dhan. Buurihii baa laga soo rogay ina bixiyo horta intaan buuraha markii lagu jiray ina bixisiyo kuwii sii yaryaraa waa ti la waayey meel allaale meelay ka baxeen. Daraagiskay saa u qaataan, kukeenka ayay dhegaha iyo indhaaba ka qaataan.
Waa la waa maalinta ka soo degteen waa kuwii hudheelada ku weeraray xildhibaanada. Ka warrama. Marka waxaan leeyahay Garxajisow, talaa loo baahan yahay maanta. Waan idinla dardaarmayaa, haddii aad idinkuna raacdaan waxaa ogaataan inaynu jabayno. Xaq iyo baadilkuna ma wada shaqeeyaan. Ninbaa wuxuu yidhi, ninbaa wuxuu u gabi jiray raaskiisa ayuu u gabi jiray, ma garanaysaa? Xaaskiisu u gabi jiray, raaskiisu u gabi jiray. Siduu raaskiisii ugu gabiyeyey ayaa mid raaska in yar, mid in yar ka xigta u gabya ayaa ku yidhi, war hebelow, maxaad niyow reerka ugu gabaydaa buur? Hadde wuxuu yidhi, hebel reer hebel buu shisheeye u yaqaanaa. Haddee Habar Jeclo Dhulbaantiya Habari Yoonis bay shisheeye u yaqaanay. Hadde waa labadii Ilaahay baday, labadii Ilaahay baday ee ay ku nool yihiin ee sidaa ay isku yihiin. Sidaa Habar Yoonis waa tan, Dhulbaantana waa tan, Habar Jeclana waa saasay soo ilaa iyo Itoobiya wada galaan ayaa Ilaahay ku salido. Bal yaa kuu gurmanaya? Habar Yoonisna ma gurmanaysa, waad iga dhabar ka tooganayay. Xaggana godob, xaggana godob. Yaa dhegaysanaysaa? Ku jare oo cararayo dulcad qamindida ka xesheeya. Baladareeg, wallaahi baanu xabad ridi karin. Wallaahi soo idimaan dhaaran, waan daawanayaaba anigu, waan daawanayaa imika muufigaan daawanaya filimka. Waayo wuxuu yidhi, kabahaygan jiiqiya ka guray gocondho shaydaan. Waxaan u soo taagnayn, aan u garaadaynay ayay doonayaan in meelaha imika warwareegaan. Ila eega undee, ila eega. Faysal Cali Waraabe muxuu soo qaatay? Uniform iyo hangool meeyi. Wax cilmi waxaan haddaadan garanayn, niman gintaarka garaaci kara miyuu garaac, miyuu ma garaaci karaya? Niman baran ma garaacaya? Waa maya wey. Dholow dholow buu kaga siinaya. Waayo niman garanayn dagaalka inuu hadlo way tahay, laakiinse markay bahashu dhacdo ee noocyada ay kala u kala duwan tahay ee aad dayowdo ee sidaadii isaga gasho Dhulbahante ee meygaagle iyo isaga kaa ekaadaan qabilaale, markaasuun baynu wada hadlaynaa. Dee aad tidhahda halkanina maar baxaalaa ya adoo shangalle ku jiraaya ku hayaan, markaasuun baynu daawanaynaa innagu, mar kale ma hadlayno, ma garanaysaa? Marka waxaan saakay soo geliyey Garxajis inaanu digo ninka Garxajis la yaabo anaa Garxajisow, adaa hadhay, adaa hadhay walle iyo bille iyo talitana waa cidhibgo. Waxayse kuugu daran tahay oo aanan ka seexan karayn nimanyow islaamkaahay. Horta sida nin baa wuxuu yidhi, intii wuxuu yidhi, weligay laygama garhelin, weligayna laygama dheerayn, weligay laygama garhelinoo markuu bari u carara anna galbeed u carare ka iga dheereeyey, laygama garhelinoo dibaddaan kasii akhristaa. Waxaan anigu aanan ka seexanayn kii nalagala hadhay marka dabada lay qabto, ta aanan seexanayn ee Habar Jeclana aan arkaa, wallahi waa taa ilayadaa hogaaminaysa dagaalka. Ta aanan ka seexanayn ninkii Dhulbaanta koo igala hadhay ee dad Hargeysa ahaa ee aan isla ognahay markuu aniga igu dhammaystiro jir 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 uu saa u soo daayo dhuumaha bayaamada iminka saasay qurlugu dul harsanaya oo kuwiina laga qaaday ee Cali Wasaaya ka cararay. Ele ku degto uuro noqo uuro aloy jooga hooy hooy, waxaanaan u soo taagnayn baad doonaysaan iyo been yar oo ikhyaali inaad naftiina ku sheekaysaane. Anugu waxbaanu daawanaynaa, waxbaanu daawanaynaa. Markaa saaka waxaan leeyahay, yaa saaka waxaan leeyahay, niman yow, ha la joojiyo oo ninkaa la yidhaahdo ku jare ila eega un. Wallahi inaan satellite-ka cid aan ahayn basaare. Yaa yoyotankii wuu bata, yoyotankii wuu bagta, yaan mar kale yeedha buu yiri yahan yahan. Markaa waxaan leeyahay soo dhowaada, waynu daawanaynaa insha Allah bidmillaahi kariim.
Insha Allah bidmillaahi kariim. Yaa bal nin baan inoo garaacayaa. Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam waqti.
Abti, aaladii baan ku soo dhex dhigay ka udhe.
Aaladii baad ku dhex jirtaa?
Aaladii baan ku dhex jiraa. Waxaan doonaya inaad ka doodo. Waxaad nooga warrantahay oo kale aan ku weydiinayaa.
Haa.
Ninkii abti awowga loo ahaayaa qabateene, ninka Salomoda waa la moodaya inaad dadka u caddayso. Wado.
Waa ninkii reeraha la deganaa ee ciyaalkiisu gabdhihiisa la qabay ee wiilashu gabdhaha qabeen ee gabdhuhu awow yahay la qabay.
Haa.
Isagana Dhulbahantaa dhalo oo Bahar Kumaa dhashay.
Waa garta.
Ninkaas waa Habar Jeclo oo waa reer Raage.
Inaa lillahi wa inaa ilaahi raajicuun. Kaasina may soo gala.
Haa, reer Raage wey.
Waay, wado.
Marka ninkaasi waa ninkaa weeye, waa ninkaa ayga ah dagaalka Habarhabarku soo qaxay oo annaga nala soo degay.
Waa garta.
Ilaa dagaalka Habarhabarka uu deegaanada aan deganahay buu deganaa.
Waay.
Beryaha wuu tagaa dagaalka kalshaadoo kale wuu tagaa, waxaa la moodaa adaygu inuu aado ama Burco jiro ama Dhaqtar jiro.
Waay.
Soo ninku wada sarkaal garaacaya madaafiicda oo magaalooyinka duminaya.
Waan garta.
Iyo reerkiisii hataa xitaa dhib male ninka Dhulbahante ee Habar Jeclo dhashay hadduu Habar Jeclo la dagaalamo ama ninka Habar Jeclo ee Dhulbahante dhalay uu rag la dagaalamo reerkooda uu la dagaalgalo, laakiin nin meeshuu deganaa duminaya sida ka hor anagu maanu arag.
Waan garta. Inaa lillahi wa inaa ilaahi raajicuun. Waa taariikhaha.
Waxa aanu la yaabnay waxa weeye
Haa.
waa nin gurigii uu deganaa oo dee ninkii gurigii degan haddana meeshii duminaya oo 80 jira.
Walaa xawla walaa quwata illaa billah alcaliim.
Reerka aan deriska nahay maaragtaaye.
Marka abti, waxaan doonayaa inaad ka hadasho, yani haddaba qodo u soo taa garanay, wado hawshaada. Habar Jeclo maxaad odhan lahayd? Ile deris baa tiiri. Wado.
Wallahi Habar Jeclo wixii la dhihi lahaa waa la yidhi.
Waay.
Nabad baa loogu baaqay, wada noolashaa loogu baaqay, ehelnimaa loogu baaqay, soo dhaweyn iyo wax kasta waa loogu baaqay. Waxay u arkaan marka nabadda lagu baaqo in la baqayaba. Marka ma maqashaa abti? Halo. Haa abti, haddaad maqasho, nabaddu kolley waa wax cid kasta wadana oo aan cid gaara dan u ahayn. Haddii nalala qaato diyaar baanu u nahay, haddii la diidana waa wax kolley aan annaga wax gaara nooga daadanay. Halo abti.
Haa, wado, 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 waad ku jirtaa.
Haa, nabaddu kolley waa wax qof kasta wadana.
Waay.
Haddiise la diido waa waxaan annaga wax gaara nooga daadanaya aysan jirin.
Waa garta.
Annagu waxaan tirsanaynaa in innaga wax naga maqan yihiin, dhul naga maqan yahay, deegaan naga maqan yahay, tacaddi naloo geystay, dhib badan naloo geystay. Haddana waxaanu maadaama isimadeedu iyo waxgaradkay waa yidhaahdeen waxba la soo qaadi maayo, iyagaanu taladooda ogollaha, iyagaan qaadanaynaa. Laakiin ninkii aanu wax walba uga tagnay baaba ee ku tirsanaynay ee raggii na garaacayay saraakiishu afxumay in Cabdibooshaan iyo ragga Haba Jeclahaayee baa nabadii diidan oo iyagii baaba la qabanaya loo taaglayahay. Waxaan leenahay annagu nabadgelyaan haynaa, haddii la diido nabadgelyada la diidana gacan kulul baanu haynaa iyo jawaab kulul.
Sax. Abti, waxaad ka warantaa Shangalle iyo Buuhoodle intay isu jiraan. Ayaa nin reer Hawda baan helay. Nimanka Solomado waan idinka hayaan idiin sheegaya. Shangalle intuu jira Buuhoodle?
Wallahi Shangalle Buuhoodle wax 10 kilomitir ka hor bay isu jiraan, 8 kilomitir meelaha.
Meesha lagu idhahda Galgal iyo Quruludug intay isu jiraan?
3 kilomitir.
Waaye, Galgal yaa degan?
Galgal deegmo waxay taagana deeg ahaan iskale.
Bal eeg, Solomada waalgan geela ku raaci jiray. Haye.
Haa, Qurulmeygagla iyo dee bahashu way saaran yihiin Qurulmeygagla.
Waan ogahay.
Waa 10, 11 meelaha.
Waa run.
Kilomitir.
Markaa abtiyow, anigu dhulkan waan garanayaa, laakiinse reer galbeed niman halkan ku jiro in yar baa garanaysa, intuna way yaacaya markaynu imika ka wada hadallo.
Marka annagu dadka aanu
Adiguna waxaad tahay nin caligeraya, ma garanaysaa?
Haa, anagu dhulka waa garanaya, deegaanka Habar Jeclana waa garanaya, ka Dhulbaantana waa garanaya, ka aanu lahaan jirnay Habar Jecla.
Intay Abtiyow, anigu adeerkay Ilaahay caafimaad ha siiyo, Hurre.
Haa, nimankan.
Hurraan waraysta.
Sax.
Waxaan ku idhi, adeerow, cambara halkaa isugu heesaysaan waa halkii?
Haye.
Waa magaalada reerka iyagu degan yahe layaaba lacalan leh halka la isugu heesayba.
Si wacan.
Marka ninka intaasoo dhuli igaga maqan yihiin ee aan ka haysto, kamaan xoogna kaagamaan qaadina, de waxaan waa daaqsin iyo bushin iyo geelay bay lahayd dadku marba meelba, idinkuna waa sii socoteen.
Haa, deegaanka waa la isturkiyaa, Habar Jecla iyana waa lasoo durkiyo dee xoolay ku yimaadeen, annaga annana waa sii durugnay, qofku waa la isku durkiyaa.
Waa la soo durkiyey. Waxaan abti waxaan garaadsaday magaalada lagu idhaha Habarheeshay, soomaad arag?
Haa, si wacan baan u garanayaa.
Oo wadaadada Maxamed Muuse Uurar Weyn
Haa.
iyo Barre Cabdilla yaaliin, iminkana Cumar iyo reer Yunis baa yaal.
Haa, waa aqaanaa, waxaa qolada ka jawaaba mar maray. Marka annagu waxaan u sheegnay, in badan waan ku celcelinay, in badan baan ku celcelinay.
Wado abti, wado.
Annagu laba qodob waa ku guulaysanay.
Waaye, wado abti.
Annagu nimankii aan Isaaqna nafku hayn, Dhulbaantana nafku hayn, cidnaba nafku haynee 90 jirada ahaa ee firqada ahaayee dadka dhiiggiisa cabayey, annagu gobolladeeda waa ka saaran.
Good.
Hadday nagu soo noqdaanna uun wiilashii ka saaray unbaa u joogo, iyaga intaasaan kaga baxaya.
Waa garta.
Beeraha Isaaq waxaan leeyahay ee Habar Jeclo horeyso, annagu markaanu nimankaa isdilayna waxaa lagu tiraahdaa idiin imaan mayno, suukeena imaan mayno, qaran baa isdilaysaa.
Sax.
Wuxuu ahaaba annagu way soo dhaafina, hadduu qaranayo hadduu qoys ahaaba.
Waaye.
Wuxuu ahaaba annagu way soo dhaafinay. Waa kuwa maanta oog jooga, waa kuwa oog fadhiya, wixii baaqla jeediyey waad ogeydeen. Ee aan aad ula yaabanahay waxaa kamid ah ee aan isweydiino waxa weeye, simadu tirada afar jeer way baaqeen.
Ha. Waaye.
Afartaa jeer weli isma Habar Jeclo maana arag yidhaha baaqa waanu qaadanay ama waanu diidnay.
Waaye, waa runtaa.
Magaalka Habar Jeclo ma hayno, waxay ku aaminsan yihiin ma naqaano. Hadeerna waaba maqlayna iyagoo le colaad baanu qaadanaa.
Waaye. Dee markii horeba waa aamusnaanta colaad bay haydeen.
Salaadiinta ugu waaweyn. Haa, marka waxaan leenahay de kulley may aamusnaan hadday nabadda ku qaateen, colaadana may aamusnaan ku qaataan.
Sax, oo iska soo galaan dhe.
Annagu waa isxakamaynay, waana la xakameeyey, waxbaa naloo sheegay. Annagu dad waxaanu nahay ismaqalka maamul iyo odayaal iyo dhaqanba dad aan ismaqalku weli ka dhammaan baan nahay, oo dadka noo taliya waddadaanu maqallo.
Sax.
Waxaana lagu yidhi halkiinaa jooga, laakiin waxaan xaqiijinaynaa oo anigu aan hoos ogahay oo xaqiijinayaa haddii nala daandaansiga iyo hadalxumada iyo ficilxumada nalaga dayn waayo inay gaari doonto maraanan odayna maqal, maamulna maqal.
Sax.
Qorigii Dhulbahantana wuxuu gacanta u galay dhalinyaro iyo dadaan la xukumi karin.
Waaye.
Maca daalika nabadgelya markasta ku baaqaynaa. Dhiigga islaamku waa xaaraan, maalka islaamku waa xaaraan, in la isku xadgudbo ma rabno, laakiin haddii nala dayn waayo oo nalaga
Haa. Nala ammaan gelin waayo,
waxaanu anagu aaminsannahayba inaanu dhulkaygii maqnaa qayb la soo noqon doono ama la soo wada noqon doono. Aad annaga walaalahay Habar Jeclo fakar aad u kala fog baanu aaminsannahay, aad baanu u kala fognahay. Iyana waxay aaminsan yihiinba xuduud iyo sheeko iyo khayaal iyo xuduudka dad baa degan oo Ilaahay ku abuuray gaalku. Meesha horta ka hor yaa deganaa Suldaan Saaqu sheegaan.
Idinkaa deganaa.
Horta Ingiriis ka hor yaa deganaa?
Idinkaa abti degan. Idinka.
Ingiriis annagu nin annagu meesha deganay aanu iska caydhinay oo garaacnay buu ahaa.
Waa run.
Iyo annagu Afrikaan kale iyo cid kalena u daahi mayno, cidna doonan mayno, anigu dulmi ma taageerayno, dulmi ma doonayno, laakiin wixii noo yimaado waa basrinaynaa wallahi, ama Habar Jeclo ha noqdeen ama qaran ha noqdeen.
Sax. Bas.
Labada qolada aan kuu sheegay waa ku guulaysanay.
Ma
Nimankaas waxay ahayn waa soo dhaafinay. Isaaqna maanta mar hadduu irar Soomaali marayo nimankii baa qaran baana.
Haya.
Waa shaqo kaloo cusub iyana.
Ay, waa hor formiladeeda u baahan.
Aa, marka anagu hadda waxaan ku ururinaynaa fikirkeygu maba badna oo rogrog uma baahna. Deegaankiina jooga, deegaankeygaan joogaynaa, waad joogi weydeen, meeshaan isgaarsiinayno xala.
Waka good, maasha Allah.
Waa ka baxay, aadna waa ku salaamaya aniga aaladaba.
Aad baad u mahadsan tahay abti, aad iyo aad, maasha Allah. Wallahi waa nin rageed oo kaade ninka raga ya hamrashada Anuun baan hollashada aqoon buufi. Hamrashada, hamrashada, Habar Jeclooy, hamrashada anuun baan hollashada aqoon ayaa. Bale Boqor Buur Madow way cod ka duubeen, codkaas siriya wuxuu yahay ma garanayo, bal aan idiin saaro.
Waa nabad weeye, waa Boqor Cismaan weeye, waa nabad weeye abti. Ilaahay nabad hayna siiyo abti. Oo anigu dee maanta iyo maalintii Laascaanood dhibta laga bilaabayna waan ka qaylinayay waxa inay waxaas soo socdaanna waan arkayay, in dadka deegaankaa la isaga tegayo oo colaada laga dhex bilaabayana waan arkayay abti.
Ya isagu isug aan isagu isug isagu isug aan dhammaystire. Abti bay maraysaa, isug.
Ka Ilaahay khayr hayna siiyo. Ilaahay waxaan ka rajaynayaa inaan wax dambe inaan ku dhicin abti. Anagu reerka Habar Jecla waa ka shaqaynay min daba ilaa dacal ilaa Qorlugud. Hal maalin gaadana may samayn, weerarna ha samayn, may samayn.
Waan ka shaqeeyey buu ku leeyahay. Muxuu ka shaqeeyey? Bal ninkan halkan soo taagana BKMka siteele ilaa wowyadood baanu dili jiray. Wax alaale waxaad ka shaqaysa habarteed bay ka tahay. Waxaasaa been iyo dilaal iyo malaalkuba waa Carabta deynkood. Dilaal iyo malaal kuba waa Carabta deynkood, wallaahi waa Carabta deynkood. Bal ilmaadeerayaalow, ilmaadeerayaal, waxayna haystaa ila eega. Yaa waanu ka shaqaynay buuri. Wax allaale waxaynu ka shaqaynay wallaahi ma jirto. Waxaynu raadinaynaa waa colaad, colaadda deriskaynu raadinaynaa, ma garanaysaa? Minnesota soo qarac, Minnesota, Minnesota, yaa Minnesota. Marka waxaan leeyahay saaka ninkii Cali Garina, wallaahi billahi tallahi reer Hawd baan helay, reer Hawd, reer Hawd. Ninkaasi haddaynaa tuula tuula igu tiriyo iyo geedgeed wuu ila tirinayaa. Yaa wallaahi been idiin sheegi maayo, reerka iyagaa degan tuuladii ay isugu heesayaan Cambare iyo Hurri. Maantana markaasaa weli la daba socdaa. Miyaan la eedayn? War miyaan la eedayn? Waa daba socotaay, miyaadan eedayn? Miyaadan eedayn? Waar qofkana soo garaacaya haddana khadadka gelaya muxuu ahaa? Intay ku soo garaacaan qalbigaa wada xanuunaya, xanuun miidhan baa wada haya. Yaa ninba meesha bugtaa isagay belbeshaa. Haa, calaykum assalaam waraxma.
Asalaamu calaykum Sultan. Aad iyo aad waa ku salaamayaa, waa ku dhegaysanayey. Ninkii ku jira ahaana waxa weeye intuu dhow soo dhex
Sax,
awoyaashiin baan garaaci jiray wakii afkii Muuse uu ku hadlayay, ma garan.
waa afkii Muuse, waa nin kiraysane ranta. Maxaad odhan lahaydeen?
Waa ninkii raysa weeye afkii.
Waay eegeg eeg abti, ina waxaynu aragna. Eeg, anigu godobta ma aqaan, gurigaygana la gelin maayo, anigu ninna iskama dabagalo. Waxaynu aragnay ninkaa magaciinii sitee reer Hagar magaciisii sitee inasi arag la yidhaahdo, nacnacdiisii baanu aragnay. Waa nin Bare Cabdillaah kujaraanu aragnaa, bikaamiyadad leeyihiin ba isku soo sawiraya.
Horta
Idhegayso, idhegayso.
ha
Waxaad joogtaan Galgal, waxaad joogtaan maxaan ku idhahdaa Horfadhi, waxaa halkana ka joogtaan meesha la yahaa Xedhedhe. Saacaddaa laga bilaabo fasax baa tiin. Bal aan eegna Barre Cabdillah islamadu halkay martee.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, aad iyo aad baad u mahadsan tahay horta.
Waa nabadii waa haysan weydeen, waa Qurulugud uura kaga dhiga iyadii aabaheedba.
Toos baa horta maamulka Khaatuma ku dhegaystaa. Waxa weeye garaadadu ay 24 sac waxa weeye waxaa tiraadada lagama habsaamo, waxaa tiraadada waa la yeelaa. Kuwa furinta ku jira leefkaaga markaad soo geshid dhegaysta oo daawada ku jira qadka. Aniga kula hadlayo waan u gudbiyaa.
Waxa weeye nabadda aad ka shaqaynaysa iyo nidaamka dadku dad aan rabin baa jira oo laalusqaatayaala, waxa weeye wax dhintay wax kale aan shuqul ku lahayn. Magaalada Hargeysa banaankeeda iyo meelaha intay isku soo sawiraan cay iyo waxaan loo joogin iyo dadka reer miyiga isku dira. Hase ahaatee waxa weeye ninkii lagu hayo lagu fasax haddaa tiri, waxa weeye annaguba shaqadayadaan ka qabsanaynaa, cid aan uga hortaagannahay male. Habar Jeclo iyo habar kale iyo kuwa shiray iyo kuwa shiri doona. Haddii sidatan laisu bedeli waayo, dee waxa weeye cadow lagugu soo dumahayo, ciidan lagugu soo dumahayo, waxa weeye uma sii fadhiyi doona.
Nacam nacam, stupid maaha dadkan.
Dhulka iyagana waxa weeye xuduudayadu waa beer ama Yirow waan ka dhigan doonaa buurta Yirowe, buurta Yirowe, buurta Yirowe waan ka dhiganaynaa xuduudda.
Abti maxad ninkan yirowe ninkan la odhan jirayba waa nin Dhulbahantaa, soo ma ogid?
Waan ogahay, waan ogahay. Toga xagga ka mara midig baana saldhig noo ahaan doonta. Inta maamulkuna wuxuu dooni doonaa nimankii xasuuqay oo dadka laayay oo waxa weeye 8da bilood iyo 9ka bilood madfaca ku garaacayay Muuse iyo kooxdiisana heeg annagaa heeg geynayna, heeg adduunkana usoo qabanayna. Waxaana la sugayaa intuu xukunka ka tegaya maane, wixiisu waa diyaarsan yihiin. Annagu wax naga yaallaa ma jiraan. White Houseka yaallaa, meel buu loo yaallaa. Muuse meelaan ku daynayna male, isaga cimrideer tegaya.
Abti waxaad ka warantaa carruurtii, abti carruurtiisii guryuhu Canada uga iibiyey way imanayaane, taa wax ma idinka qorshaysan yihiin?
Wasiirka dibudejinta iyo Canada waa annaga weeye. Wax soo geli kara ilaa abuurtay lama. Taa ha u fadhiyina, taa ha u fadhiyina. Wixii Hargeysa iyo Burcaa xagga uga soo baxsan waxa weeye meesha ha ka yaabina.
Ha ka yaabine.
Taiwan wey, Taiwan waa artay jasiirad weeye China ku taasoo kale weeye.
Inna lillahi wa inna ilaahi raajicuun. Markaas Taiwan baanu qabanno, masaad China qabata.
War annaga haddaanan xabad ku ridin, haddaanan xabad ku ridin oo ku yaacna, cagteedaa lalaynaysaba reer iyo emaila qori jaqood halkaa iyo butabixi meel walba waxa weeye waa diyaar weeye.
Waa run, waa garta.
Marka waxaan leenahay annagu inay nala noolaadaan oo walaaltinimo iyo tolnimo iyo soomaalinimo waa ku rabnaa.
Dee abti sownigaa ka shaqaynaya, sownigaa ka shaqaynaya, hadda kala shaqaynaysaan.
Cidaan ku doorsanayna male hadday nala rabaan. Haddii kalena hadde cadow hadday noqdaan, Soomaali way diideen, dad Soomaali diiday, dhulka Soomaali baa leh.
Waa run,
Soomaali hadday diideen, waxa weeye dad Soomaalinimada ogol baa degaya meesha.
sax
Burcana hartibaa iskale, Hargeysana absanayno siinaynaa. Daarood intiisa kalena Berbera waxa weeye sheer maalin walba qolaa qaadanaysa wixii ka soo dega. Waan qaybsanaynaa, waan qaybsanaynaa, waana qaybsanay, uma joojinayno.
sax,
Wax aan ka yeelayna ilaa abuurtay male. Awalba waxaan lahay waxbay tabanayaane faraha ka qaada, waxbay sheegayaan, waana laayay leeyihiin, waa gocashay sheegayaan. Ila intaasba waa munaafiqado dadka iyaga iyar iyar u leynayeen oo waxa weeye naga daayaa lalahaa, bal wixii malagoodgalna waa dhinteen, faraha ka qaada, waxbay tabanayaan.
waa gartay.
Ile tabashadaani waxa weeye waa niman dhuldoona oo raba inay waxa weeye dadkii ay mirmir u laayaan, ay u dowladeeyaan. War yaa loo dowladeyn karaa adduunka markii la oday Xaawey aadan maanta inta ka dhaxaysa? Annaga waxa weeye Soomaaliya xukumi jireen, haddana xukumi doona. Laakiinse Muuse wuxuusan ogsoonayn Gibilay iyo Hargeysa keliya u qabaa adduunkaba. Laakiinse waxaan uga sheegaynaa inaan Gibilaydana degayno, Hargeysana degayno, Burcana degayno,
Ma Gabiilayna muran Samaroon baa muran gelinayse.
meelba annagaa degi doona. Waa bakaylown iyo burkaaga sukahaya keena. Waa soo socotaan afarta xaboo meelaha soo taagtaagan, ma kuwaas annaga wax naga qaadi kara?
Ha may, wallahi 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 BM yaa ku foorara, wallahi baan ku BM-yada
War wiilal Raxmo yar iyo Raxmo yar iyo erab wataan u direynaa keliya.
ya
Muuse cid kale u direyna male.
sax.
Odayaasha inta wanaagga rabtay, nin odaya oo hadlaayay oo Ceerigaaba inuu ka hadlaayaan u malaynayo iyo maaqaan meelaha, wuxuu yidhi annagu xaggaasaan la soo jiraynaa haddaad iyo dagaal ka shaqeyso,
Haa, waa haa haa, waa hey,
annaga xaggaasaan la soo jiraynaa. Waxa weeye dadka iyaga daba ka hor cuni maayo.
sax.
Dadku waa sidaas weeye, wax wanaagsanna waa jiraan, wax xunna waa jiraan. Ninkii
Dee abti waa nin kiraysan. Eeg, anigu abti mabda' baan leeyahay. Hadda eege, cidi ima wadato.
Waxaan garanayaa derisku wuxuu yahay, degaanku wuxuu yahayna waan garanayaa. Laakiinse gaas iyo kabriid layma soo dhiiban oo layma odhan, waayo waxay igu yidhaahdeen 900 oo jeer bay la hadleen. Markaase haaye, haddaadan sidaa yeelayn yara khafiif. Maxaa khafiifiya? Ma khafiif baa hadhay? Ma khafiifiyana khafiifiye horta aan khafiifiye, miya khafiifiye?
Iyadoo xabaddu socotaa nala hadashaa, tiraahdaa joojiya oo waxaasi ka daaya oo sidaa ma aha oo gadaal u noqda kaa yeelay.
Waka.
Aad ka dhaato waayay kaaga yeeli waayeen.
Waa dad, waa cayn baxaysa dee, waa cayn baxaysa.
Marka
Garxajis imika sidaa waa kuwa soo qabsaday ee aan la taliyay, yidhi idinkoo qura idina hadhay yaana idin gelin dhiidhigan. Garxajis oo dhan waa koo wada hadlay ee yidhi Habar Jeclo annagu ugu helin mayno dulmi.
Garxajiska 24 saac aflagaadada ku wadaan waa loola bedelay bay yidhahdeen hadda ka hor. Daarood baa loo bedelay Garxajiso, waa nimanka Daaroodo, annaga wiilkayga Daarood buu ku maqan yahay, nalamaba dhalan bay 24 saac yidhahdaan.
Oka.
Laakiinse waa nimanka hadalkoodu waa iska waa afka noolayaal.
Wallahi waa afka noolayaal.
Ku kala tegi mayso. Inta miirka qabtay, inta wanaagsan baa waxa weeye wax isla qabsan doonta.